Shirkani oo ay maanta isugu yimaadeen golaha kaabineega dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayey guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka maaliyadda iyo iskaashiga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed, ayaa si weyn loogaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa dadaalada xagga nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban ee xisbigu ka wado deegaanka. Waxaa haddaba shirkani si weyn loogu lafaguray sidii loo taabagelin lahaa dadaalada dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha ee uu xisbigu ka wado deegaanka, loona gaarsiin lahaa shacbi weynaha ku nool deegaanka, iyo weliba sidii shacbiga qaybihiisa kala duwan sida odayaasha, haweenka, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo aqoon-yahankuba ay si buuxda oo furfurlaan leh uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijyada siyaasadeed iyo dhaqaale ee uu xisbigu ku hogaaminayo deegaanka Soomaalida. Waxaana fagaarayo lagu gogol xaadayo arrimahaasi ay dhowaan ka furmi doonaan deegaanka qaybihiisa kala duwan, min heer qabale ilaa iyo heer deegaan. Gabagabadii kulankani ayaa waxaa lagu go'aamiyey jihada siyaasadeed ee uu raacayo deegaanka Soomaalida, oo ah in shirweynaha 10aad ee xisbiga oo dhowaan qabsoomi doona lagu soo dhisi doono xisbi tayale oo ku qotoma aragtida shacabka deegaanka, kana jawaabaya baahiyaha iyo aragtida ay shacabku qabaan. Si taasi looga midho dhaliyana, waxaa la go'aamiyey in la furo tababaro heerar kala gedisan ah, sida hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, hogaaminta dhexe ee xisbiga iyo xubnaha, iyo weliba qaybaha kala gedisan ee bulshada deegaanka ku nool. Tababaradaasi ayaa la filayaa in dhowaan ay ka bilaabmaan dhammaanba deegaanka, kuwaasi oo lagu tababari doono qaybaha kala gedisan ee hogaaminta xisbiga iyo weliba sidii shacabku ay uga qayb qaadan lahaayeen ka qaybgalka dhaqdhaqaaqyada xisbigu uu ka wado deegaanka Soomaalida.